Xaas xun iyo naarba waa laga cudubilaystaa, waana laga ducaystaa. Waxa waaye fanaan aad iyo aad miisaan u leh, fanaan aad iyo aad isku darsada weli dabeecad iyo afgaabin iyo nin aad iyo aad u fiicana, Axmed Rasta, fanaankii heesaha aadka aad ku macaana oo dhegeysan jirnay, saasuu noqday. Waxaan iska dhaaf, waa wax mataqaanaa oo hadda mataqaanaa lagu xirayo. Waxa waaye hub waxaas waa ii sheegi doona, wax fudud waay, waan la soo daynaa haddii la yidhaahdo. Taas waa idiin sheegi doonaa, laakiin ha fiirnina xarigga, ha fiirnina ninka wejigiisa fiiriye. Minaa ninkan wejigiisa wax ka muuqda ujeedin. Muddo ninkan 3 sana ninkan waxa waaye mugdi oo ku jiray, naagtaana na gelisay. Taasaa rabaa inaan ii fafaayo. Waa xaaskiisa hore oo waxa waaye mataqaanaa ninkan taagtay oo inta dadka hoose dhan waa ogyihin ninkan qofka mugdiga geliyo nolosha ka riday waxa waaye naagtan waaye. Naagtan yaa waaye? Naagtan magaceeda waxaa la dhahaa Yaasmiin Axmed. Waa Soomaali, waa Hawiye, waa Murusade. Mataqaanaa waxay ahayd garoob oo wiil iyo gabar haysato oo korsanayso. Waxa waaye ninkaana mataqaanaa is arkeen fanaankaana asagana gabar hore soo furay oo mataqaanaa wax u dhalin oo isbarteen 2015-kii dhammaadkiis waa is afgarteen, waa isguursadeen, waa aqal galeen. Laba gabdhood u dhashay oo yareer u dhashay. Hadda waa garoob afar haysato waaye, laakiin laba waxay u dhashay fanaanka. Mataqaanaa fanaankana waa u tihiin, waxa waaye fanaan aad u cod macaan waaye oo dumarka aad iyo aad u jecel. Axmed mataqaanaa, Axmed waxa waaye nin afgaaban waaye, nin edebla waaye, nin aad iyo aad dadka aan ku xadgudbin waaye oo munaafiqnimo iyo iska dowlad aan aqoonin waaye. Waxa waaye gurigiisa, reerkiisa iyo fanka intaas Axmed ma dhaafsiisano. Aniga waxaan ku ogaa qaadan ku ogaa iyo sigaar, intaasaan ku ogaa, wax kale kuma ogeen. Wax kale inuu isticmaalo horta ilaa og, laakiin aniga ma hubo inuu isticmaalo. Axmed nin noocaas u ahaa. Axmed nin wuxuu ahaa reer magaale, nin wuxuu ahaa labisanayo, nin mataqaanaa high class, high quality u labisto, sida waad ogtihiin, jecel inuu mataqaanaa markuu bulshadiisa fanka markuu hor imaado, hor imaanayo, nin fanaan oo heybad iyo mataqaanaa labiska iyo dhinac walba ka dhisanoo macnaha structure ahaan iyo mataqaanaa hygiene-ka dhan ka dhisan. Axmed ninkaas u ahaa, sida waad ogtihiin. 2023-kay Yaasmiin kala tageen, ninkan goday ku riday. Macnaha waxa waaye Yaasmiinaa maseertay, macnaha maadaama uu ninkan u yahay nin labisanayo, nin mataqaanaa markuu heesihiisa dumarka aad u jecel yihiin. Marka Ohio aroos ka dhacay ee ka shakaysa 2021-dii meelahaas oo mataqaana nin Mareexaane oo asagaas ehelayihiin oo aroos u tumaayey, arooskaas ka shakisay. Waxa waaye habeenkaas waxa waaye waxaa looga dhahay marka horena ayadoo ka shakinaysa asaga Nairobi aadaya, Nairobi waxa la ninkaan naaga kaloo loo qayilaa, ninkaan naaga kaloo la fadhiistaa, waxaas waa looga sheekeynaya. Laakiin habeenkaas aaday u shakisay, buuqana meeshoo ka imaaday mataqaanaa iyo maseerkiyo zaa'id noqday. Horta maseeray ku kala tageen oo ayada dhinaceeda ah ee uga shakisay. Waxay tiri: "Adi naagaaba qabtaaba, macnaha naagaa Maraykanka ku joogto oo laba habeen saddex habeen iska maqnaataa, Axmedow, anisaan iskuma qabayno." Sheekadaasay keentay. Ninkan buuqii waxda kadib gabadha waa furay 2023-kii. Naagtan solmarbi inay daneeda waxay raacato, Nairobi tagtay, waxay soo qaaday sixir. Ninka waa taagtay. Ninka inuu aroos hees iska dhaafe, xitaa inuu dad la fadhiista hataa waxa waaye waa diiday. Ohio dhan waa la yaabay, saaxiibadiisa, tolkii Mareexaan, ilaa haddan ku ilaa hadda ninka waa la yaabaya. Hal mara waxaa la arka markii lasoo qabtay ninkaan soo noqday. Marka intaana sheekada sirta geli wax kale soo wadin, ilahay kula ninkaan wejigiisa fiiriyey, fanaanka wejigiisa fiiriyey, wejigaa midla egyahay weji oo mataqaanaa oo normal si fiican u fiiriyey. Indhaha qofka indhaha laga fiiriyaa iyo structureka laga fiiriyaa. Balwud maaha ninkan. Ninkan waxaa saan ka dhigay waa taaganya ninkan, wallahi bila waa taaganya. Naagtaanaa taagtay, waa confirm 100% waay. Naag xun iyo naar, wallahi bilaa tala waa laga ducaystaa. Naagaha qaar mugtaa, naaga xuna kugu soo aadaya mugtaa, wallahi bila ku sheegin. Wallahi gabadhan weeba iska fiicneeda, maxaa waale? Ayadan waxaa laga yaabaa in dad waaleen oo dheheen ninkan waa ina, macnaha waxaa waa inuu noloshu ku jiray yuu ku noqonin waay. Macnaha naaga saasaa jira mugtahay, haddaa furto dhahaaya ninka noloshu ku jiray macnaha yuu ku noqonin, macnaha iyana kala guursanin. 3 sano waa fiiri, waa 2023-ka fiiri. Ayada hadda ninay la socotaa oo mar dhow guursanaayo oo taraaglaha lacag badan ay ka cunta, lacagtaana qolka Daara Calisoo badanaa gabadhan u badan tahay, iska fadhisa hataa waxaa waa mataqaanaa waxaa waa lacagta badan ugu bixisa hataa waxaa ninkaasi ka soo qaada Mareexaanka taraagle. Ayada maxaa haysta? Ayada maxay haysta? Ayada waxay haysta male. Ninkaasi ka soo qaada, ninka Mareexaanka lacagta ka soo qaada, nin Mareexaan oo markuu furay fanaanka kadib ninkaasay la socotaa, waa isguursanayna ku ballameen. Hadda 2 wiig hor waxay joogeen Nairobi, joogeen labadooda Nairobi aadeen. Tigidkaas asaa ka bixi, ninkaas Mareexaan ka bixi, taraaglo waay. Marka 2 wiig hor Nairobi ay tageen, Nairobi ay ku baashaalayeen mataqaanaa. Ninka waxaa loo soo sheegay xaaskaaga, waxaa la yidhi ilmihii reerkii u geysay oo mataqaanaa Ohio Ayada waxay aadaa lahay Nairobi, Nairobi kuma shaalaysaa. Sawiraa loo soo diray ayadoo shiisho fadhiso, ayadoo shiisha cabtaa, shiisha ayadoo fadhiso oo ninkaas kale taraaglaha Mareexaanka iyo rag kale ayadoo la fadhiso iyo naago kale iyo wallahi bilan bu ku shugay. Marka dareen nin kastoo uu furay, laakiin ninkan waa taagan, ninkan waa taagan, ninkan macnaha waxaan ayadan uma jeedo, macnaha qol mugdi ku jiray maruu soo baxayo bes. Macnaha nin shaqaysto iyo nin la labisanayo iyo warkiisa iska dhaaf. Marka taas marka waxay keentay in asoo baabuur saaran oo nin saaxiibkiisa baabuurkiisa wado saaran oo xaafad kale u socdo, baabuurkana uu saaran yahay hub asaga uu leeyahay, hataa nin kale iskale waa sharci, hubka laakiin waa sharciyeysan yahay. Macnaha baabuurka wax kale lagu qabto baabuurka. Marka saas waa ninka horta wax loo qabtay ninka, waana la soo daana haddii ilaa yidhaahdo, ilaa wiig kadib waa la soo daana insha Allah. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye naagaha qaarkood saas waaye, waa ku taagayaan, noloshay kaa ridayaan. Ninkan waxaa nolol ka rida saas waaye. Marka Xaliimo keligeed nolol nin ma xumeynine. Xaliimo ay fiirsan intiina ay fiirsanayo ogaada, anagana fanaana ma taqaannaa magtiisa noo taalo, ha meedaa noo yaallo. Ninka fanaankeen waxa saan u gala naagtan waaye. Marka ogaada, marka idinka ha Xaliimadii oo nin xumeeyo ogaada, Xaliimo waxaa jirta ayadana nimanka xumeeyaa jiro oo nimanka taago oo nolosha ka rida, sida fanaankan oo kale, Yaasmiin oo kale oo samaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Ururka iyo qalbigeena waa dalacday, waa ogyahay inaan u xidho labis ahaan, just modelnimo. Waxaan ku dhisxayasi, waxaan ku laba kaboodoo buura wof, laba sharabaadaa laamigan ka siibsaday, waa ka gaari waayay intay dadku arkayaan dharkayga, waan sugi kari waaya. Qab qab qab, dadka waan uga horreeyay. Xitaa dhalinyarada kale inay saameyn yeelan weyday ma aragteen, dadkaan uga horreeyay. Reer carpetka miyaa la dhahaa meesha la istaago baan isku soo tuuray anoo saa u ordaya. Ha dharka modelkaa dadka tus. Maxaa kaa raacay aabbaha iyo dhaandharandhan was fadhiiso, dhaqan baad gudbinaysaa, $50,000 baad qaadata, naxdin iyo suugariir baa ka dhacday. Okay, dharkaan inaan xidho modelnimaan u xidha. Dhaqan Soomaaliyeed ma guurinayo, dhaqan Muslin ma guurinayo. Ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof muslin aan ahay. Qof kasta oo ii gafay maalinaan la xisaabtamaya baa jirta, because qof walba gacan lama gaari karo. Haddaan caytamana cay waa caliyo, cay nabadna way kaa kaxaysaa, cidna kaama celiso, colaadna wax kaama tarto. Cidna ma caayi karayo, hooyadii aabihii ma caayi karayo, qof kale lama bahalayn karayo. Walaalayaal, waxaad ogaataan anigu inaan idinka idinka qalbi adag tahay. Waxaa aan qiray qof intuu hooyadii qaaday qabri dhigay midinku jiraa? Intuu hooyadii qaaday ama meyd qaaday, saa intuu u qaaday meyd, Allaha u naxariistay qof kasta oo dhintay ee budka meydka sidaa u dhigay ma jiraa? Waa maya. Maalinka aan ka dhaqaaqaya, Allaha u naxariistay hooyaday, xabaasheeda aan dul taagnaa, halkaasi way dalooshaayeen, halkaasi way yara dalooshaayeen, aas oo ku dagiig baan lahaa, yay waxba ka gelina, ka dagiig oo qari bilaa iimaan baad ii malayseen. Qiiro uma baahni anigu wax qiiro oo just waxaan idiin sheegayaa micnaha halka micnaha aad adagnimo qiiro iyo alla waa raja, alla hooyadii baa dhimatay. Hooyada Ilaahay baa u qoray inay dhimato, idinkana Ilaahay baa inoo qoray. No qiiro, no bari qiiro, no victim brother. Anu cid victim xoqon maya. Ah, $50,000 baa laygu soo eedeeyay, victimka ii yaallaa waa kii. Micnaha just waxaan idiin sheegayaa anoo og qabrigu sida uu yahay, qabrigaan ogahay. Ilaahay inuu naar abuuray oo naar sameeyey baan ogahay. Ilaahay inuu janno abuuray, janno sameeyey baan ogahay. Anigoo jannada og oo jannada camalkeeda og oo jannada camalkeedu yahay in afkaaga iyo adinkaaga laga ammaan helo, inaad salaadaada aad tukato oo Allaahuma salli calaa Maxamed duniyadaada marto, maxaa ii keeni kara naar inaan galo oo 50,000 oo sano oo naara i geynaya? Maxaa 50,000 oo sano oo naara i geynaya? Ku biyo cab, ku biyo cab, ama adkow ama ha adkaana, waxba aniga igama bedeli kartid. Laakiin maalinka anigu aan kaa aarsan karaa waa maalinka Ilaahay aan hortaagannahay. Haye, life ma saarnin, qolka hebel baan kasoo maqlay lagaa yeeli maayo, waan ka shakiyey lagaa maqli maayo, waan shakiyey reyaadhaheen, waan shakiyey, shaki baa i galay, shakiga kale i galay, war islaam baa laga hayaa laymana wasi warnay raac. Dhegaysta, dhegaysta, waxaan sameeyey shaki baan sameeyey, no more shaki baan jirin, qiiraan jirin, victim baan jirin. Runtaa la isu sheegaya. Ilaahay marka la hor istaagan yahay, isaa loo hor taagan yahay, Ilaahay oo hebel bal qof kastoo ajarkaad shaqaysatay, Rabadaan baad soo shaqaysatay, waa tukanaysaa, anaa la wareegaya. Alla maxaan ajri ka dhirgaya, xasanaad iyo $50,000 beena baan ka dhirgay anigu. Ummadda oo dhan baa og waliya bile afkii baa naqalalay. Annaga baa Ilaahayna ogyahay haddaan dana marna qadayna marna aan qadayn. Xaguu lacagta ka keenaa? Hodheelku seexda ma aragtay? Haa, warsha waaba dad iga warhaya hodheelkayga. Teeda kale, ragga TikTok jooga gar baan idin dhiganayaa. Reer comitiyo, ragga TikTok jooga ee maanta buuxow, wayga aad magaca qoomaludnimo dadka ugu caydaan maxay tahay?
Weyga magaca qoomuluud, haddii wiil yar oo dhalinyaro imka TikTok ka soo baxo oo 5000, 6000 daawato, waxaa lagu caayayaa dhaqan qoomuluudnimo. Maxay tahay dhibtu? Maxay tahay? Ii sheega. Keligay ma ahay, dhalinyaro badan oo lagu caayay baan arkayay ileene. Maxay tahay dhalinyaradu? Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, aniga gar ha ii gelina. Qabriga maad ila gelaysaan? Waa maya, qabriga ilama gelaysaan. Qof qabriga ila gelaya ma jiro. Qodhin iyo xirin iyo xiniintiin dhalinyarada public figureska ah ee internationalka ee TikTokta live-afka inoo soo fadhiista, qofka ay islaamba wey bay ugu caayaan dhaqanka qoomuluudnimada. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma odhan kara miyaa tuug baa taa, sida kalaa taa? Caydii caadiga ahayd ee weliba cay mar kastaba caadi maaha caydii, laakiin la garanayay, maxay isugu caayi waayeen? Waa laga gudbay tuug iyo wecel iyo garac iyo waxay maraysaa oo isgeli bay maraysaa. Bal hadda just waxaa jira dhalinyaro intay soo fadhiistaan odhanaya hebel wallahi bilahi tallahi anaa arkay, wuu yahay, wuu yahay. Dhaartii waxay noqotay basiid, dhaartii intaasay ka dhigeen. Wallaahi oo billahi dhaartii inta imse qofa dhaaranayaad aragteen. Qooqaagaa video laga hayaa, qooqaagaa sawir laga hayaa, qooqaagaa cod laga hayaa. Waryaa ma kibreen, live nama soo galeen, laba ciwaanoo TikTok nama soo furteen, modern lines kama dhigano, karbaashyada ma xidheen. Haddii wax laga hayo karbaashyada ma xidheen. Teeda kale walaalayaal, $50,000 baa iga bixile eh, maxaa xaysiin yaroo 200 iyo 300 oo dollar igeliyey anigoo helaya $50,000? Meey kontonkii nasiya noo soo dira. Furu waa sagaal, furu waa sagaal, furu waa sagaal. 50,000 baan rabaa anigu iyo meel kaleba ma socdee. Furu waa sagaal, na lagu eeday dama hayne. Furu waa sagaal oo hintii baa discount igaga jirtee, anoo ilaahay discount bay igaga jirtaa. Furu waa sagaal, furuhu waa sagaal, furuhu waa sagaal baan idinku idhi. Qor lamarka waa EVC. Dhegaysta, taa marka laga yimaado, dhalinyarada hal baan idin dhiibaya. Aw waan ku salaamaya Zainab Jiji. Hal baan idin dhiibaya. TikTokta dhalinyarada joogta haddii aanay dhaqan xumo waxa weeye samaynaynin oo aanay dhaqan xumo faafinaynin, waan qaldamay, kaba soo qaada, wiilkiina yaraa baan ahay, fartaada qurunto lama tuuro, waan qaldamay. Waryaa waad qaldantay qooqaagow, diiniyan iyo muslimiyan iyo soomaalinimo iyo dhaqankeena midna maaha. Wuu doorinayaa inaadan ka joog oo ka daa. Mar aad ii digtaan, mar labaad haddaan ku noqdo istaagga iga ridaan ama ay soo qabataan oo ay xidhataan. Laakiin maalinkan saa usoo hadlay, lix wiil oo dhalinyaro oo caana oo iswada garanaya oo qoqaay kasoo wada horjeeda oo shalayta aan baloogay oo aan iswada dilay, lixduba intay live soo fadhiistaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qooqaaga qarankan idinka ogahay, anigaa og, $50,000 buu qaatay, hudheelka uu seexda waxaa lagu seexdaa $5,000, maba jiro $5,000, mashruuc buu soo qaatay, ha laga hortago, waa dhaqankii xumaa ee qomaluudnimada. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Horta anigu aakhira xisaab la-aan jannada inaan halkaa gelayaan ogahay, xisaab la-aan jannada inaan hore ka gelayaan ogahay. Sababta i weydiiya, sababta i weydiiya. 10,000 oo qof ka badan bay caayay oo ii gafay. Okay, dembigaygii dembigii ajarka ii shaqeeyeen isku eeg, dembigaygii iyo ajarka ii shaqeeyeen isku eeg. Ilaan dembigaan sameeyo anigu waa mar ay xan yara iga yara dhacdo iyo salaada oo marmar mar de hadday doonto aan dee dembi ka galo oo hurdada mari la tagto anigoo dhafray, maxaa weeye oo waxa weeye dee hurdadu ila yara tagto weeya, iyo anigoo qof yara iyo anigoo waxna maxado iyo marmar aan been yara sheego ama mar baan yara ballanta ka yara baxo, dembi weyn ma galo. Laa ilaha illa Allah. Halkaan jooga dembiga weyn aan gale. Balwadeyduna waa hadal. Aniga qofkii i arkay way garanaya, balwadeydu waa hadal. No, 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 ma aamuso. Bal ma haddaan $50,000 haysta, maanaa afka baan iska soo tali lahaay. Shib $50,000 haddaan haysto ku hadlaya, sigaar baan ku damin lahaabe. Bifdhe oo bifdhe oo haddana bifdhe. Allah, bismillaahi, bum oo haddana bum. Been baad baratee, baalaha la iska rifay. Mindiidhiida andarka jeexjeexe harqaantane. Balad waxaa daya, bal waxaa daya u xidhay walaalood miyaan biibaya baalalka amkaan samaysay? Bal suga aan falanqayna dharkeen calaa shaydaan ku yahay. Waf, dharku sibay u qurux badan sina way u sabcad xun yihiin. Way mid baan uga faa'iidaysanayaa qof kasta oo igu xidhan oo waxa weeye ila saaxiibay oo mabda'ayga mabaadi'deyda, hadduu yar yahay hadduu weyn yahay, waxaan ka raali gelinayaa inaan shaatigaa dheer futashaariga ah ee dheer ee cambuur iyo dirac iyo gorgorada loo kala garan waaya aan xidhay ayaan ka raali gelinayaa. Gaf kale kaama gelin, intaasaan kaa raali gelinaya. Intaad daawatay ama intii anoo layacaaya aad daawatay, raalli ka ahaw, waan kaa raali gelinayaa. Waxaana kuu raali gelinayaa si wanaagsan. Raalli baan kaa ahay, raalli ahaw.
Laakiin qof kasta oo ii gafay oo waxa weeye, walaalayaal, model baan isu miray. Waxaaba igu darnay markaan sidaan u socday, qoor melihi dheer. Qof kasta horta ma aan uga faa'iidaysantaan. Qof kasta oo ii gafay oo magacayga raganimo u gafay oo wax aan Ilaahayna raalli ka ahayn, anna aanan raalli ka ahayn igu tilmaamay, kuma cafinayo. Weligeena ma ku cafinayo, mana ku cafin doono. Wiil dhallinyaraha baan ahay, mustaqbalkiisa raganimadiisa aad ka martay ma ku cafinayo. Wallaahi ma ku cafinayo, billahi ma ku cafinayo. Sidaasaad weliga ay ahaanaysaa. Ma cafinayo cidna, ma caayo cidna, ma cafinayo. Qof kasta oo aan halkaa ka bahlayna raalli aho. Dhegayso, ma cafin. Waxaan u cafinaya qof aniga aan cafi maxay taa? Sida lay caayama waa taqaanaane. War suga. Uf. Aan xidhays. Walaalayaal, ma xidhaa? Ma isku eegaa? Bal suga. Taash miyaa? Dhar miyaa? Kaale aad isheeg. Waxaan hadda taash miyaa mase waa dhar? Alla Ilaahayow, talada maraad garan weydiyo, maraad gaari weydo. Ba hadda kuwan miyaan biibi rabaa? Ba hadda waxaas hadda ma dhar baa? Baana yeelow, ceeb astur. Ilaah ummadaada iska astur muslimiinta. Suga, halkan soo saarka baa laga arkaya. Haa, halkana laga arkaya. Waa kaas. Bal shaarku intuu ka dheeriya ka gaaban yahay day. Gebigayga waxaan su malayayba, waxaan u malaynayaa, waxaan u badinayaa, waxaan tartan kula jiray Mrs. Ward meesha joogtay. Alla Ilaahay shabna, istakfirullah. Hadda walaa waxaad Ilaahay ku dhaariyey. Hadda waxaas muxuu ka istifiidiyaa? Yaa xidhay? Bal wakaas adigu daya. Hadda adigu day. Bal wuxuu day qudhiyo xiradii. Bal qof muslina wuxuu soo xidhanaya day. Hadha waa laga qooqaagu dharku caadi nooga dhigayaa. War caadi maaha waxaani. Dharkaani caadi maaha. Ma aha dharkaani caadi, waa dhar xun. Wallaahi inaanan garanayn iyo bilaha iyo talaa waa laygu khalda. Wallaahi weligay sanadkaa maanta mar baa layga caqli badiyey, caqligaygaa laga badiyey oo xun. Dharkaa ma aragtaan? Ma aha dhar wanaagsan, waa dhar xun, waa dhar waxa weeye xun. Waxaa weeye faarta naga muuqataa dee. Surwaalku waa caadi, sarawisha waa la xidha, caadi wey. Surwaalku wax dhibi kuma jiraan. Waa kan dharkaani waa dhar xun. Dadka wanaagsan ma xidhnaan, dadka xun baa xidha, waa run. Dharkaani dhaqan raganimo maaha, rag looguma talagelin inay wax iska daba laalaadiyaan, waa run. He baha was garacda, rag ma xidhaan waxaan. Maxaa noo xidhay annaga? Waa yahay ragga nimadeedii buu shaki geliyey. Isuga idinku, isuga idinku. Dowladda Soomaaliya soo hadday igu qabato igu xidhi mayso ya oo mindidii meeda. Dhagaysta, dowladda Soomaaliya hadday igu aragto soo igu xidhi mayso dharkan. May, may, may. Muuse waxaa la yidhi baraan baa iskale, baraan baa u soo dhiibay, waa wax dalkeena lagu gudbinayo. Ciid baan qabla haddii baraan wax noo dhiibaya adduunyo yaa baraanada nagu aaminaya noo dhiibanaya. Kaala horyaa, adoo shay yaabaad raganimadayda khalkhalgelisay. Aabi wase, aabi wase oo dhala. Waxba iga muuqda walaalayaal calooshay. Haa, intii dambaan iska jaraya. Bal suga, inta sare isku eege. Batil lahaa inta dambe jare. Oo ma gacantii baan jara? Maama, suga, suga. Dee wakaa wixii la yaqaanay oo weliba aan sax ahayn, wixii la yaqaanay oo aan confirm ahayn oo badhankii miyuu go'a? Bal ka warrama hadda, waa kaase oo garan laga hoos xidhay. Ka warrama, bal ka warram kaasoo garan laga hoos xidhay. No, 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 no. Qooqaa waxbuu u jeeday, waxbuu u jeeday marka waxaan iska laalaabiyey. Qooqaagu markuu iska laalaadiyey waxaan waxba u jeeday. No, anigu waan ka shakiyey, uma bogin qooqaaga. Sii jeesta maxay tahay? Sii jeed maxay ah? Naanaga tag. Nooya ya halkee baa dhibka keenaysa?
Garbaha iska share, garbaha dhibaato ma garbaha. Dhibaato ma garbaha. Alla dharkan hadduu baraan baraan yeelan lahaa, muxuu qarxi lahaa? Dhag maaha garbuhu bay hadda taas ma khaldan miyaa? Ya garacyo ya. Wallaahi bilaahi talaahi waan yaabay, anaaba isla yaabay. Marka warkaasi waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekadaas halkaasi ku dhammaatay, sheekadaas halkaasi inoo.